Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Maanta waxaynu muuqaalkeena kusoo qaadanaa horta war waxyaalo fara badan ayaa maanta xaaladii Sool ku jira, waxyaalo aad iyo aad u fara badan baa ka jira. Bal tan waxaan kusoo qaadanaa muuqaalkeena yar, waxaan kusoo qaadanaa ee aadka u kooban. Run ahaantii beelaha Hawiye iyo qolob iyo oday yar oo u malaynayo inuu dir yahay oo social mediaha aad uga soo caanbaxay, siib ahaan intii colaadu ka socotay magaalada Laascaanood, ayaa hadalkoodii baraha bulshada gelgelay. Hadalka baraha bulshada gelgelay waa qodob ka mid ah qodobadii ay yidhaahdeen, kuwaas oo uu ka mid yahay dhaawaca Laascaanood ama dadka Laascaanood ku dhaawacmaa, maadaama uu bar ka mid ah dadka Laascaanood ku dhaawacma Hargeysa la geeyo, bar ka mida Garoowe la keeno, bar ka mid ah kolba meeshii fudud la geeyo. Waxay yidhaahdeen Muqdisho lama keeni karo qof ku dhaawacmay Laascaanood. Aniga bal qodobkaas horta waynu eegi doonaa, bal qaabka ay ku wadaan qodobkaasa horta baraha bulshada qabsaday, kaas oo la yaab ku noqday dadka Soomaaliyeed, run ahaantiina ah qodob aad iyo aad u xun oo aan wanaagsanayn. Qodobkan ayaa waxa uu daba socdaa ganacsi laga qabtay beesha Hawiye, siib ahaan Hirshabeellada Dhexe, meesha Hirshabeelle aagaas ganacsi horaan idinku sheegay gawaadhida iyo cidda iska leh. Muuqaalkiina horaad ka daawan kartaa. Soomaali oo dhan baa leh, Isaaqa oo dhan, cid kale ha odhan, Samaroon ha odhan, Daarood ha odhan, ha odhan, ugaad, cid kastaa iskale gawaadhidaas iyo darawallada iyo waxaa. Laakiin Hawiye waxay gaar u leeyihiin qudaarta soo baxday ee meeshaa ku baarixi garowday ayay Hawiye gaar u leeyihiin. Marka bal waxaan isla eegaynaa oo aynu sheegnay war xataa idiin faahfaahiyey inaanay Somaliland waxba uga baahnayn Soomaaliyaba. Soomaaliya dhan isku dar, Somaliland waxba uga baahnaa. Badeecadeedu waxyaalaha sharciyanka mooye xagga sare, laakiin wax kale uga baahantay ma jirto. Waayo waa wax dekedaa Berbere kasoo dega, dekedaha Somaliland kasoo dega iyo wax wadadaas uga yimaada xaggaas. Somaliland waa dano, waxa dhanka waxa wax kale ee Soomaalinimo, waxa kale ee meelaha kala galaa waa dana uun. Bal horta waxaynu eegnaa dadkani qaabka ay uga hadleen arrinkaa ee la yaabka noqotay.
Laakiin dowladnimo iyo wax wadaag
Balan eegno.
Waxaa ku tahay abtirsiyaa ku tahay, laakiin dowladnimo iyo wax wadaag waxaa la leedahay waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland. Laascaanana waxa ay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ama Somaliland. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhashay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Ugaaskuna waa bashar.
Bal intaa in yar aynuga celino hadalka baraha bulshada gilgilay, waa hadalkaa ee aanay dhegaha dadka Soomaaliyeed aanay jeclaysan. Bal aan hadalkan ku celino.
Waxaa ku tahay abtirsiyaa ku tahay, laakiin dowladnimo iyo wax wadaag waxaa la leedahay waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland. Laascaanana waxa ay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ama Somaliland. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhashay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Ugaaskuna waa bashar, waad khaldanteen, khaladkiinaas ka soo noqda. Waxaan halkan sharaf iyo qadarin iyo karaamo aan ugu mahad celinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, walaalaha isinka Somaliland ay arrintan u wajaheen oo Cabdiweligaas uu ka mid yahay. Walaalow, adduunya intaad joogtaa kugu filan, cimri baad tahay, mas-uuliyad baad soo martay. Maanta Laascaano waa Somaliland. Walaalaha Laascaano dega, Laascaano waxaa dega beesha Caligeri ayaa degta oo beel Duduble ah oo ku abtirsata beesha Duduble Caligeri. Waxaa dega Faqashini oo ku abtirsada beesha Cayr. Waxaa dega Maxamed Gorgaate oo ah beesha Gorgaate Hawiye iyo beesha Dhulbaante. Afar beelood ayaa meeshaas degan iyo beelaha Isaaqoo ood wadaag la ah. Lama rabo waxaysan ahayn ummadda.
Horta qodobo fara badan ayuu isku qaaday. Horta sidaynu ognahay, hadda isinadii waxay noqdeen siyaasiyiin ama waxay noqdeen dad siyaasadda ku biira. Taariikhda waagii hore lama arki jirin qof isin ah oo run ahaantii colaad ka shaqaynaya, laakiin hadda waxa dhacday dad isimo ah oo colaadda iyo dhiigga ka shaqaynaya. Waayo isinadii iyo salaadiintii ayaa waxay noqdeen siyaasiyiin. Markii horena waxay ahaayeen Dad siyaasadda ka madax bannaan, nabadeyn loo yaqaano, wadan to wadan iskaga goosha, gobol to gobol iskaga goosha. Hadalka la yaabka noqday waxaa ka mid ah, horta garaado hore oo ka afxun ayaa jiray garaada ninkan caaqilka ah, oo waxyaalo la yaab leh oo ummaddu la tacajabtay, oo run ahaantii aan magaca garaad ama magaca isin aanu sii xambaarsanaan karin sheegay. Hadalkana waa hadal ka mid ah hadallada ugu xun ee meeshaas Laascaanood la mariyo. Horta shaksiyan sidaan ogahay, aan intaan kala socdo Laascaanood, haddii aad moodeyso dadku horta dadka ka baxsan mar kasta waan kusoo celiyaa, waxa magac qabiilba loo huuyaa, laakiin dadkan waa isku qabiil uun, waxan waa hal qabiil uun. Aa idiin sheego, dadka Laascaanood ku dhaawacma, haddii ay xataa qaarkood ciidanka Somaliland dhaawaceen, waxaad dhammaan wada ogtihiin in aa madaxweynaha Somaliland uu qaar ku booqday Hargeysa. Micnaha waxaan dadka waxyaalo kale looga sheekeynaya, sawiro kale oon dagaalkan lahayn. Waxaa jirtay inan dhaawacantay oo lug beeshay oo madaxweynaha Somaliland horta daduu booqday madaxweynaha Somaliland baa jirtay. Sidoo kale musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna dhakhtarka weyn ku booqday inan ku dhaawacantay Laascaanood oo lugta wax kaga dhaceen. Marka meeshan hadal sidaas loo sii gaadhsiiyaa ma jiro, inkastoo ay hadda xumaatay hadal noocaasa oo ah dhaawac kala qarsi, dhaawac ama dhaawac teer la-aan. Meesha halkaas bahashu may gaadhsiisnayn, bahashu halkaas may gaadhsiisnayn, laakiin colaad kastaa meel bay ka bilaabantaa, meelna way gaadhaa, meel kastana way saameynaysaa colaadaasi. Maanta ninkaas odaygaa waxa uu saa uga hadlay xabuub xumaatay ama waxyaalo xumaaday, micnaha oo ay sababtay dowlad la-aantu iyo waxyaala iyo garaad la-aantu iyo aqoon la-aantu. Maanta qof aqoon lihi isma hor istaageen ganacsi, ma hor istaageen, laakiin waxa waa arkaysaa dad jabhada oo dee aan waxba aan dowladnimo aan waxba ka garanayn. De ummad adiga waalan waad arkaysaa. Maanta ummaddaa hor istaagtay ganacsiga waa ummad aan garanayn waxaan waxa ka dhalanaya cidda leh. Dadkan aad waxoodii hor istaagaysaa waa dad kula mid ah, kula caqli ah, dagaal kaa badiya, wanaag kaa badiya, cidna cid kama awood badnaa. Markaas ganacsigii la hor istaagay waxa uu keenay in la yidhaahdo meydka waan soo celinaynaa. Bal hadalkiisa ku socono.
Loo sameeyo deegaankaas waa deegaan Ilaahay idin siiyey, idin makaniyey, uu idin yiri ku noolaada, nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo sharafteeda ilaaliya. Haddee mas-uuliyad baa idinka saaran inaad dowladdiina la xaajootaan, annaguna waxaana saaran inaan si soomaalinimaha islaamnimo arrintaas u galno. Waxaa dhacday magaalada Laascaano ee dagaalkaas markaad gelayseen waxaad lahaydeen Soomaali weyn. Calankii Soomaali weyn ayaa lasoo weerarayaa, taas oo ahayd wax lagu orkacsanayo oo suurtagal ahayn. Soomaali weyn hadda Laascaano cid u diiday male, Laascaanona waxa
Qodobkaasna isagu waa qodob faahfaahin kale u baahan. Calankan iyo waxyaalahaas waa waxyaalo faahfaahin kale u baahan, iyaga horta sii geli mayno. Waana waxyaalo dabadda iska iman doona oo wax kala wax kasta ayaga iska yimaada. Calan iyo maro waxa ka weyn midab, midab dhiigga ka weyn, dhalashada ka weyn, waxyaalo kasta diinta ka weyn, in wax lagu been abuurta ka weyn. Laascaanood waxyaalo fara badan oo aad iyo aad u tiro badan baa ka dhacday. Laascaanood hawsha ka socotaa ma aha hawl Soomaali iyo calan Soomaaliyeed iyo calamo kale iyo wax kale loogu danaynayo, waa meel bilaayo kale ay ka socoto. Marka muuqaalkii horta intaas isaga joojinayaa. Barnaamijkaasi waa barnaamij maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood, siib ahaan ku qabtay beesha Hawiye iyo soo kale Dir wada socdaa. Shirkooda jaraa'idna kaas ayuu ahaa. Insha Allah Laascaanood wixii ka qabsoomay insha Allah hadhow toole ayaan barnaamij idinka soo samayn doonaa, insha Allah waa sugi doontaan. Waxaan kaa codsanay muuqaalka like garee, share garee, comment inuu xereeya ku reeb. Isku day inaad channelka subscribe saarto saad ula socoto muuqaalada aan halka soo.